Halkani waa qurbaha. Halkani waa qurbaha. Waa Maraykanka. Waa Salt Lake City. Nolosha aad u jeeddaahi waa sidan. Waa baraf, waa qabow, waa duufaan, waa kulayl ku gubaya. Waa 18 saacadood soomanow. Waddankii waa mooshin, isqarxin, isdilid iyo dadaan nabad rabin. Ku fakar, maxaa xal u ah dadka Soomaaliyeed? Haddii aad adigu qurbaha joogto, haddii aad haysato nolol cimiladan daran, haddii aad ka geli karto kulayl ama gaarigaaga ama gurigaaga, ma ka fakartay kan jooga Soomaaliya ee la isku qarxinayo? Haddii aad tahay mudane baarlamaan ee $3,000 qaata, ma ka fahantay, ma ka fakartay hooyada Soomaaliyeed ee shaaha karinaysa, tan dhuxusha gadaysa iyo odaga Soomaaliyeed ee qaraha gogoynaya si uu ilmihiisa ugu sameeyo mustaqbal? Mise waxaad ka fakartaa sida aad dawlad u dumin lahayd? Noo sheeg fikraddaada iyo siyaasaddaada. Ma waxaad rabtaa inaad halkan nagu hayso qabowgan iyo barafkan? Ilmihii halkan lagu dhalay hadda iskuul ayay ku jiraan. Lama oga mustaqbalkooda iyo waxa la barayo iyo waxa ay ula soo laaban doonaan Soomaaliya. Kuwa xagga jooga waxaad ku dhiirigelinaysaa inay isqarxiyaan. Waxaad ku dhiirigelinaysaa inaysan helin nabad, cadaalad iyo dawladnimo. Waa maxay mustaqbalka Soomaaliya? Siyaasiga Soomaaliyeed ayaan u dirayaa farriintan. Aad ayaad u mahadsan tahay.